Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiimi ka xiisada dukacsan oo xilligani ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wararka ka imanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya afgembi andi ku daadan ay kula wareegtay magaalada Jowhar. Wararka ayaan intaasi ku daraya in saacada kahor ee dowladda Soomaaliya ciidamo aada u badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayna ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ay si weyn isugu fidiyeen xarumihii maamul ee magaaladaasi iyo sidoo kalena gebi ahaanba gacanta ku dhigan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay xiisada xoogan ka dhex abuurtay ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamayo qorshaha xilligan in lagula wareegay magaalada Jowhar inuu yahay khilaaf Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya soo kala dhexgalay maalmihii ugu dambeysay. Kulan gudaha magaalada Muqdisho ku dhex maray Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan maalmo kahor ayaa la tilmaamay inay ku kala tageen fashil iyo sidoo kalena gebi ahaanba isku fahmi waayeen qorshayaal Cali Guudlaawe uu watay. Waxaana sidoo kale villadu xilligan ku eedeynaysa Cali Guudlaawe inuu ku biiray mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeysay wada shaqeyn hoose ula lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan si weyn loogu xaglinayo, iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligani socda inuu yahay in Cali Guudlaawe uu doonaya halkaasi inuu si weyn ugu sii sugnaaday iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ku hor yimaado dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale in Sheekh Shariif iyo xubno kale ay kala shaqeynayaan sidii doorasho, isagoo xilligani mar kale uu si weyn isugu caleemasaaro ugu qaban lahaa magaalada Jowhar. Qorshahaasi ayaana la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya sidii xogta xilligani soo baxaysa ay sheegayso inay si weyn uga hortagayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Jowhar iyo sidoo kale weliba arrimo culeys oo si weyn uga taagan gudaha magaalada Jowhar iyo sidoo kale siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad tilaabada dowladda Soomaaliya afgembi ay kula wareegtay magaalada Jowhar si weyn u cambaareeyey. Kulamo waaweyn odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku yeesheen ee gudaha magaalada Muqdisho, tilaabadaasina lagu cambaareeyeen waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono halkan aad ku daawan doontaan waxa uu yahay Profesor Dalxa, xildhibaan hore, ayaa si caada xilligan u qeexay khilaafka dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo weliba sababta Jubbaland iyo Puntland ee xilligan ugu hambaliyen waayeen maamulka ee Waqooyi Bari ee state oo iyagoo xilligani saami ahaan si weyn ugu xisaaban. Arrimo badan ayuu xilligani banaanka keenay oo si weyn uga qarsoonaa bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba damaca ee dowladda Soomaaliya maamulada kale ee dalka, waxyaabaa ay keenay xilligan inaysan u hambaliyeen ee maamulkaasi cusub. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waa la dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta badan oo magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabelle, waxaa laga soo sheegayaa xilligan warar aan fiicnayn. Waxaa la tilmaamaya gudaha magaaladaasi qalab aruursi, kala shaki iyo sidoo kale ciidamada isoo xilligan iskugu hor fadhiyaan qaybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Waxaa la tilmaamaya inay xiisadaasi timid kadib markii maalmi ka hor dowladda Soomaaliya awood ciidan iyo sidoo kale afgembi aan dhiig ku daadan ay kula wareegtay gudaha magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay halkaasi inay u dirtay ciidamo aad u badan iyo sidoo kale saraakiil hogaaminaya oo laga diray guud ahaanba magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya gaaritaankooda garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar inay keentay inay si weyn isugu fidiyaan qaybo ka mid ah magaaladaasi iyo sidoo kalena awood ciidan kula wareegaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya la wareegitaanka xilligani magaalada Jowhar iyo sidoo kale xarumaha xilligani ay qabsadeen in la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya inuu kamid yahay garoonkii diyaaradaha magaalada Jowhar iyo sidoo kale xubno goobo kale oo muhiima gudaha magaaladaasi. Waxaa la tilmaamayaa in xilligan uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle magaalada Muqdisho, xilli isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan uu ka dhexeeyo khilaaf aad xoogan. Waxaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya tilaabadan inay si weyn uga faa'iidaysanayso iyo sidoo kale inay xilligan banaanka imaadeen khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka xilligan Hirshabelle hogaankiisa. Maalmo ka hor kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya dhex mareen Cali Guudlaawe hogaamiyaha Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu kusoo dhammaaday fashil kulankaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa u sheegay Cali Guudlaawe inay hayaan xogo kala duwan la shaqeynta xilligan mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale, taasina ay tahay xilligan mid aan sax ahayn. Cali Guudlaawena xilligan laga doonayo la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale Cali Guudlaawe la tilmaamay inuu xilligan codsaday ee qabashada doorasho, isagoo doonaya inuu mar kale si weyn isugu doorto. Tilaabadaasi si weyn ayuu ugu wareegay madaxweyne Xasan. Waxaana la tilmaamaya inay taasi keentay in xilligan is istaag lagu sameeyo qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin Cali Guudlaawe ee xilligan uu ka waday magaalada Jowhar. Cabsi xilligan soo wajahday Villa Soomaaliya oo la xiriirta in magaalada Jowhar ay doonayeen inay gaaraan xubno kamid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya lagu qabto doorasho.
Iyo sidoo kale weliba qorshayaal xilligani la doonayay si degdega in doorasho looga qabto gudaha magaaladaasi ayaa la tilmaamayaa inay keentay in dowladda Soomaaliya ciidamo u dirto magaalada Jowhar iyo sidoo kale inay xilligan awood kula wareegto gudaha magaaladaasi. Waxaa la tilmaamayaa sida xilligan xogta ee soo baxaysa sheegayso in magaalada Jowhar gebi ahaanba gacantii dowladda xilligan ee maamulka Hirshabelle halkaasi ka jiray ay u muuqanayso in laga saaray xarumo badan oo muhiimana laga qabsaday. Taa ayaana la tilmaamaya inay keenayso xilligani dowladda Soomaaliya inay cabsi weyn ka qabto in maamulka Hirshabelle doorasho iyaga ay si weyn markale isu doortaan hogaankiisa halkaasi ay ka dhacdo. Tilaabadan ayaana midda xilligan muujinaysa siina xoojinaysa khilaafadii maalmihii ugu dambeeyey ee ka dhexeeyey maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Saddexdii maamul goboleed ee kusoo haray Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya xilligan si weyn uga dhex qarxay iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen iyaguna maalmo ka hor waxay si weyn ugu sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay doonayaan qabashada ee doorasho iyaga u madax bannaan yihiin, inay doonayaan mar kale inay kusoo laabtaan hogaanka maamuladooda. Waxayna arrintaasi ugu sheegeen inay tahay maadaama iyagu madaxleedkoodu dhammaaday, firaaq dastuuri oo ka jira maamul goboleedyada, sidaasina aysan suurtagal noqon karin inay kusii joogaan xukunka, loona baahan yahay inay doorasho halkaasi ka dhacdo. Labadoodaba waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan aad uga carooday soo bandhigidooda iyo sidoo kale qorshahooda uuna ku tilmaamay arrin aan sax ahayn. Siyaasiyiin mucaarada iyo sidoo kale xubno kalena gadaale ka riixayaan iyo dowladda xilligan isagaa kasoo horjeeda dhaleecayn iyo sidoo kale buuq badan oo madaxweynuhu arrintaasi ka sameeyey. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay inaan la isku fahmin, si weyn in loogu kala tegay. Hirshabelle duulaanka dowladdu ay ku qaaday ayaa xilligani u noqonaya calaamada cad sida dowladda Soomaaliya xilligan uga go-an tahay maamul goboleedyada inay la wareegto, xilli maamul goboleedyada kale iyaguna la tilmaamay inay diyaargarow muujinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Qaarkood ayaa si weyn u cambaareeyey duulaanka dowladda Soomaaliya ee magaalada Jowhar, ugu tilmaameen afgembi cad oo maamul shaqeynaya oo xilligani gudaha Soomaaliya si toosa loogu qaaday. Waxaa muuqanaysa safka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligan ay ku jiraan mucaarad in maalmaha soo socda lagu arki doono xubno ka mid ah maamul goboleedyadii ku haray Villa Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi iska dhiibi doona. Dowladda isku dayi doonta inay doorasho iyaga ay ku bedelayso ka qabato ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale tallaabooyin xilligani sii adkaan kara. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani maamul goboleedyadu si weyn uga biidiideen dhowaan qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn ugu sheegay kana laabtay doorashadii iyaga iyo sidoo isaga iyo sidoo kale maamul goboleedyadu hore ugu heshiiyeen iyo ahayd inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah laguna soo doorto hogaanka Soomaaliya. Tallaabada dhowaan Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inuu ka laabtay uuna dalka xilligani ka qabanayo doorasho isagu ay dooranayaan xildhibaanada golayaasha deegaanka soo dooranayaan. Maadaama uu bedelay qorshihiisii hore, Madaxweyne Xasan dib uguma laaban maamul goboleedyadii iyo sidoo kale saaxiibadii arrintaasi kaala shaqeeyey, mana ogeysin umana sheegin kalamana tashan, waana midda xilligani keentay inay gebi ahaanba ka biyo diidaan. Muuqatana madaxweynuhu maalinba sida uu doono isagoo isu bedelayo, barna midani uu iska bedeli karo, mid kale u guuri karo. Taasina xilligan iyaga u tahay xasilooni la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale fashil suurtagalna xilligan aysan u noqon karin tallaabooyinkaas inay kusii taageeraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena keenayso xilligan inay gebi ahaanba ka biyo diidaan tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani si weyn uga shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Khilaafka dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada ayaa iyaguna banaanka xilligan usoo baxaya saacadba saacadda ka dambeysa. Dhammaan baarimaha xilligan taagan xaaladda magaalada Jowhar waxaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligani uga hor yimaadeen qaar ka mid a madasha samata bixinta Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale iyagoo awoodda kule deegaanadaasi kala soo jeeda ayaa la tilmaamayaa Cali Guudlaawe inay u sheegayaan xilligan in awood iskaga saaro ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan ee gudaha magaalada Jowhar iyo sidoo kale halkaasi inay awoodda kula wareegaan. Waxaa la tilmaamayaa inay xilligani diyaargarow aada u xoogan iyo sidoo kale weliba tabaabshaysi iyo weliba ciidan aruurin aada u xoogan Hirshabelle iyo sidoo kale mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada Jowhar. Cabsi weyn ayaana laga qabaa halkaa inay ku dagaalamaan ciidamo xilligan ay ka amaqaatay Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabin doono. Professor Dalxa, xildhibaan hore, ayaa si cad u sheegay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xilligani ay si weyn ugu hambaliyen waayeen maamulka ee Waqooyi Bari State inaysan ahayn aragti ay xilligani ku diidan yihiin maamulkaasi, balse ay tahay inay ka biidiiseen siyaasadda Villa Soomaaliya. Iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isayntoodana ay keenayso, balse xilligan iyagu aysan wax dhiba u arag ee maamulka iyaga lahaybta ee xilligan kusoo kordhay maamul goboleedyada dalka. Xilli dhanka kale uu sheegay maamul goboleedyada kale ee xilligani iyaguna sida weyn uga aamusay Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay tahay inay si weyn xilligan iyaguna u dhaleeshan yihiin maamulka halkaasi ee kusoo kordhay iyo sidoo kale iyagana in deegaanadooda aan maamul laga sameyn.
Labada ayana ku sheegay xildhibaan Dalxa inay tahay xilligan mid si weyn u muujinaysa maamulada xilligeeda jiray iyo sidoo kale khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu inuu u baahan yahay xal iyo sidoo kale tallaabo kastoo laisku dayay in arrimahaasi layskaga indhatirinaysan saxayn. Inta ayaan ku sameynay dhamantiin qaybtan intaan ugu nido muuqaalka xiga sida ayaa manaa kulantada baahisan.